Xaruntan waxaa la dhahaa Alliance Wellness Clinic. Waxaa lagu talagalay dadka oo community-ga inaan caawino, khaasan ahaan dadka oo u baahan treatment waxa la dhaho, hadday imaato xagga daroogada iyo xagga maskaxda xanuunta, mental health. Maya, lacag ma bixinayaan. Badanaa kaarka caafimaadka maarata insurance-kooda bixinaya. Hadduu qof kaar caafimaad haysanin, waan la buuxin karnaa oo insurance-ga usoo furi karnaa. Runtii aad baan uga xumahay community-geena, waxyaalo dhib badan baa iska jira hadday imaato xaggan daroogada iyo waxaas. Dadkeena Soomaalida waxaan ku maahmaahnahaa, qarsatid waa ku qarsadaan. Waa muhiim dadka community-ga inay waxaan ka hadlaan. Ilmaheena badanaa intay kusoo koreen Maraykan ay kusoo koreen daroogadan iyo waxaan, waxaa laga yaabaa inay saaxiibahood bareen mise inay iskuulkii meelaha ku barteen. Marka community-ga waxaan u sheegayaa inay dadkooda mise ilmahooda inay caawiyaan, oo qofkii u baahan inay caawitaan u baahan yihiin inayna soo wacaan, nala soo xiriiraan. Wallaahi dhalinyaro badan baa aad u isticmaasha kaniinada maalmahan. Badanaana kaniiniyo nooc badan baa iska jiraan oo la dhaho Vicodin mise Percocet mise Xanax, magacyo badan bay leeyihiin kaniiniyaashaas. Waa kaniiniya oo haddaad badsato aad halis u ah, oo weli hataa dadka badana ay ku dhiman karaan. Marka waxaan leeyahay community-ga inay waxaan ogaadaan, especially waalidiinta ee ilmahooda waxaan kala hadlaan. Waxyaalaha muhiimka aan ka qaban karno waxaa kamid ah inaan qofkii aan la hadalno, oon la fadhiisano, aan wareysano, wareysi oo loo sameeyo waxa la dhaho assessment loo sameeyo oo la wareysto. And then after that, qof kastaba dee waa different, client kasta wuxuu u baahan yahay marka in loo qabto. Hadday noqoto inay daawadii laga maarata daawo kale la siiyo, haddii ay noqoto in la educate gareeyo oo loo aqli celgeliyo oo la baro daawadan dhibka u keenaysa iyo waxay u keenayso. Hataa waxaa la bari karaa arrimo oo suu daawadan iskaga dhaafi lahaa iyo suu u yareysan lahaa mise iskaga dhaafi lahaa. Haa niyo, meesha waa meel aad u weyn. Dad badan baa noo shaqeeya, ilaa iyo 10 qof hadda way ka shaqeysaa meeshan. Waxaan haysanaa bimathalan qof oo director ah oo ku takhalusay mental health, wax la dhaho mental health therapist aan haysanaa. Waxaan haysanaa qof oo licensekii drug iyo alcohol counselor ah aan haysanaa. Community-ga wallahi dhib ahaan dhib badan baan haysta hadday imaato xaggan oo alcoholka mise drug hadday noqoto. Waalidiinta iyo dadka community-ga waxaan ku leeyahay, waxaana ku waaninayaa waxyaalahan cuduradan waa cudurro horta la daaweyn karo, waana cudurro oo wadankan aan ugu imaanay. Marka waalidiinta waxaan ku leeyahay, hadduu cunugooda mise hadduu qof ay familiga ka xanuunsan yahay, waa inay qof professional ay u yeeraan, because badanaa community-gana waxaa laga yaabaa qofka inay isleeyihiin haddaan meesha tagno amaana la sheegaa mise amaa magaceena. Dadka badanaa meeshan laysini iyo waxyaala badan baan ku shaqeynaa, professional baan nahay. Wax la dhaho confidentiality waa jiraa. Qofka hadduuna soo waco mise hadduu wax noo sheego, qof kale ma u sheegi karno. Bimathalan waa ina wax kasta qofka wuxuu noo sheego clientiga waa in la qariyo, waa in confidential laga dhigo, ma fahante? Marka waxaan u celinayaa dadka Soomaali, aan u sheegayaa inay wax kasta ay very confidential ay tahay.
My name is Barry Zoss. I'm a registered pharmacist in the state of Minnesota. I have been a pharmacist for over 40 years. I have owned and operated my own drugstore for about 35 years. So now I'm working at the second methadone clinic I've worked at. Come to realize how big of a problem it is today. And I feel that this is a very good program that can help all these people that need it. What we do is dispense a drug that helps them get off of whatever opioid they're hooked on.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku baraarujinaya inaad noo timaadaan Alliance Clinic. Waa clinic dadka caawiya aad iyo aad u dhibaateysan markay timaado muqaadaraadka maskaxda bedela. Haddii uu waxyaalahaas oo kaleeto ay ku haysato, waa inaad noo timaado. Waxyaalahaas dadka waan ka caawinaa intuu wixii sii fogaanin uu sii faraarin. Marka Alliance Clinic waa idinkaga caawin karaan waxyaalahaas oo kale aad ugu takhasuseen.
Walaahi aniga shaqsi ahaan haddaan ka hadlo aragtidayda, furitaanka la furay meeshan waa wax aad u muhiima, waa wax ay bulshadu u baahan tahay, waa wax lagu farxo.
Kusoo dhawaada xaruntaneeto la dhaho Alliance Wellness Clinic, gacmo furan oo wadajir. Waxaan la shaqeynaa dad kasta oo ii sheegay drug ama haddaad isleedahay ilmahaagu inuu drug isticmaalo ama drug usage haddii aad isleedahay uga sheekaysid ilmahaaga, meel aad ku aamini kartid waaye, meel wanaagsan ood keeni kartid ilmahaaga oo caafimaadkooda ama ii sheegay sidii looga caawin lahaa drug usagekooda.
Waa meel oo family camal ah oo, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhawaada.
Marka maadaama uu yacniga aynu qurbo nimid, dad fara badan ayaa waxaa laga yaabaa inay alcohol iyo drugs ay isticmaalaan oo Soomaali ah ama Muslimiin ah. Marka dadkaasi waa dad ka faa'iidaysan kara wellness centerka iyo halkanba methadonkaba. Marka ha yimaadeen, hala soo xidhiidheen Yuusuf, iyaga oo maaragtay waxyaabaha maaragtay weliba dadka fara badan ee maaragtay aad arkayso ee suuqyada marka aad tagto 24-ka iyo Karmel iyo meelaha Soomaalida centerada, dad fara badan baa jooga oo maaragtay dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad run ahaantii looga naxo. Marka dadkaas dadkii dhalay waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan, ay soo keenaan si maaragtay alcoholka iyo drugska looga miiro dhalinyarada faraha badan leh.